Isbitaallada waxaan farayaa inay dadkooda Soomaaliyeed ee ehelkooda ah ee dhibka xalay dhaca ku gaaray, qaraxi xalay ku gaaray, shalay ee ku gaaray, dhaawaca ku gaaray, inaysan lacag weydiin ayaan amraynaa. Haddii uu dhaawac culus jiro ay u maaro waayaanna, waa laysla xallinayaa, laakiin dhaawacyada ay xalli karaan lacag ha ku xirinaan leennaha. Waxaa kaloo na soo gaaraysa, runya been waxay tama naqaano, baaritaanaan samayn doonaa, kuwa dhiig shubaayey in lacag la weydiistaan. Waxaan ku arkaynaa meelaha ku arkaynaa arrintaas. Hadday run noqoto, qof dhiig shubaayo oo dhiiggiisii tabarrucayo in lacag la weydiiyo, caqliga caafimaadka qaba xataa ma ogola. Laakiin hadday dhacday, isbitaalkii sameeyey waa lala xisaabtamayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaysan jirinna maba jirtaba, laakiin hadday jirtana waa arkaynaa. Isbitaalladu ha noqonina kuwa Shabaab la mid ah ee dadka dhiiggooda ka mushtara, idinkuna ha noqonina ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, aan iskaalmayno, aan gurmanno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.